Halkan oo xafiiska barasaabka gobolka Togdheer waxaa kulan ku yeeshay guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer oo hogaaminaya barasaabka gobolka Togdheer Maxamuud Cali Salaamaan Rabax. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa shirkadaha leyrhka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey hadalhayn badan ka dhaliyey guud ahaanba magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana guddida nabadgelyada ee gobolka Togdheer iyo shirkadaha leyrhku ay isla qaateen in muddo 45 cisho ah lagu soo afjaro khilaafkii ka dhex taagnaa labada shirkadood ee leyrhka ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana yidhaahdeen:
Waxaan u sheegayaa maanta reer Burco labada shirkadood ee halkan aan iminka shirkoodii ka soo baxnay, aniga iyo guddidii nabadgelyada iyo DG-gii wasaaradda tamartu, waa hawshii ka taagnayd laydhka. Waxaan idiin ballan qaadaya inaanay hawshaasi ku socotaynin gobolka, nabadgelyadiisana aanay khalkhal gelin, sababtoo ah ganacsatadu waa danaystayaal. Ninka danaystaana dee laguma sii daayo. Waxa dowladda iyo xukuumadda loo samaystay in ay ilaaliso nabadgelyada iyo danaha ummadda iyo siyaasadda markaa xukuumadda jirta ay ku soconayso. Halkaa waxaannu isla qaadannay labadii dhinacba in nabadgelyada la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo oo aan nabadgelyadu gorgortan gelin. Ninkii dambe ee aanu hadal ka maqanno shirkadda adeegsata, shan qodob baanu soo saarnay iyagoo qoraalana oo labada dhinacba saxeexeenna miidiyaha la siin doonaa. Markaan in yar ka bixiyo faahfaahina, markaan halkan idinku arkuun baan idhi inay warkaydi siiyo aanu goosannay. Khadarmee shantaa qodob xogayaa gobolka iyagaa qoraala ayuu idi siinaya. Nin dambe oo u hadli karaa shirkaduu qolo maaha, shirkad qolaay ma jirto. Halkan waa ku arkayseen in cid waliba ay ka muuqatay shantii iyo shantii ay soo dirteen. Markaa in la qabyaaladeeyo ganacsiga oo qabyaalad la geliyaa waa xaaraan. Inamadiina warbaahinta laftigeedu qayb baa ka tihiin arrintan. Waxaannu xaaraan ka dhignay inay cidi u hadasho oo cidi soo adeegsato, ama caaqil ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama dayday ha noqdo, ama nin garbood ha sheegto, ama ha sheegto wuxuu doono, waa xaaraan. Shirkad ganacsi oo ummadda ka dhex ganacsanaysaa inay noocaas oo kale isticmaasho iyo inay awood iyadu ay leedahay istiraahdo sharciga gacantaada ku fusho midna ma ogolin. Qodobadaannu ka soo saarnay xogayaha idiin akhriyi doonaa. Labada shirkadoodba waanu ka saxeexnay. Waxaan idiin sheegayaa qoladiinna miidiyuna inaydan arrintaa halkaa ku damisaan ilaa xilliga qoraalka dambe oonu sidaasoo kale warka idiin siin doono. Waxaannu isla qaadanay in muddo 45 cisho gudahooda hawsha aanu ku xallilo. Injineeraannu u yeedhanaynaa, aqoon-yahanaannu u yeedhanaynaa, culimmadaannu u yeedhanaynaa, shirkadahaannu u yeedhanaynaa. Hawl baanu qabanaynaa, hawl aanu ka sugayno gooheedhii Hargeysa waanu ka soo qaadanay arrintii, maadaama ay wasaaraddii arrimaha gudaha iyo nabadgelyada hoos timi. Waxa weeyaan tallaabooyin wixii aanu xaq u lahayn baanu qaadaynaa inay dub dambe ugu socotayso. Hore dad baa ugu dhintay, hore labada dhinacba waxay isku dayeen inay sharci darro wax ku fushadaan. Waxaan sharci ahayn oo Burco ka soconayaana runtii ma jiro. Dowladnimadaanu adkayn doonaa, wax walibana wanaag bay ku dhammaan doonaan. Waxaan dadka ugu bashaaraynayaa in wax waliba hagaagayaan.
Waxbaa meel laysla dhigay, muddaa la qabsaday, taasi halkaasay oolaysaa. Labadii shirkadood waa lala hadlay, wakhti baana loo qabtay. Hawshaasuna waa hawl socon doonto maamulka gobolka u taalla. Waxaan ku celinayaa rabitaanka shacabka in la tixgeliyo waa muqadis, laakiin sidee loo tixgelinayaa? Shacabku wuxuu doonaya annana waa doonaynaa, shacabku wuxuu u baahan yahay annana waa u baahannahay, laakiin nabadgelyaa ka horraysa. Way nabadgelyo la helaa, waa in ganacsigu uu noqdaa mid xora oo si nabadgelyo ah u shaqaysanaya. Ganacsigu amaamiir buu leeyahy.
Ganacsigu amaamiir buu leeyahy, xeerar buu leeyahy, waddooyin loo maruu leeyahy. In la shilinayo qodax turuu baahan yahay. Ujeeddadu ma aha in cid gaara la cadaadinayo. Ujeeddadu ma aha in cid gaara loo jeedo. Haddii la isqalad fahmo, wax badan baa xumaanaya. Waxaan leeyahay ha laga dhur sugo inta maamulka gobolku iyo mas-uuliyiinta dawladdu ay go'aanka ka gaadhayaan khilaafka taagan. Inta ka horraysa loo dulqaadan maayo cid kastaoo mudarro ku samaynaysa gobolka, cid kasta oo mudarro ku samaynaysa, shaarkay doontaa u wato, calaamadday doontaa hala haato, waa u dawladaynaynaa, waa u dawladaynaynaa. Waxaan leeyahay wuxuu dhacay dhace, ninkii wax ka dabageeyow dee adaa yaqaana.
Dowladdu iyadu warkeedu wuu cad yahay, Burco inay leyr jaban u baahan tahay oo kaas aanay muran geli karin, bulshada Burcana ay u baahan tahay oo ay tahay kaabayaasha ugu horreeya ee bulshada laydh jaban in la helo. Dowladdu way u soo socotaa. Magaalada Berbera waxbaa laga qabtay, Boorama waa laga qabtay, magaalooyinka kale oo dhanna waa waajibaadka dowladda in laydh jaban ay Burco hesho, iyadoo la raacayo shuruucda tamarta dalka u yaalla oo iyaguna cad. Marka waxaan ugu baaqaynaa labada qolo ee magaalada Burco isu haysata in xayndaabka ay yimaadaan, ay ka daayaan khalkhalgelinta amniga oo aanu saamayn isu jawaabka iyo in qof gacanta ku qaato sharciga uu ama kamara koronto jiito isagaan marin ogolaanshiyaha mar kasta looga baahan yahay, mid kalena intuu gacanta isna sharciga ku qaato uu iska jaro koronto aanu sharci u haysan inuu jaro. Waa wax khuseeya dowladda, cidday ka joojinayso light iyo cidday u sii daynayso. Qofna gacantiisa kuma samaysan karo, kumana qaadan karo. Tallaabooyinka ku habboonna insha Allah way ka soo baxi doonaan. Markaa waxaan ugu baaqaynaa inay isdejiyaan, sharcigana ku soo laabtaan si cadaalad oo shuruucda dalka waafaqsanna. Wadahadal waan isla qaadanay in maanta uu bilaabmo, guddidii loo saaray iyo barasaabka iyo go'aanada dowladda laga sugayo ay ka war sugaan, labada shirkadoodna ay dowladda ka war sugaanoo go'aanada iyadaa cidda ay khusayso kala tashanaysa aanay gacanta iyaga ku qaadan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, Sky Cable TV, Burco.